Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alancaam tafsiirkeedii. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151aad ee Suurat Alancaam. Waxaa noo dambeysay aayaadkii ka hadlayay mushrikiinta. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shayin ilaa aakhirihaa. Aayaadkaas baa noo dambeeyey oo Ilaahay kayrkiisna caabuday, wixii uu ku arsaaqana iska xarimay, hadday yihiin xoolo iyo hadday yihiin miro. Arrintaas marka waxay ahayd ra'yi ayagu iska dhaadhiciyeen iyo shaydaanka oo u qurxiyey. Aayaddan qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum iyo dhowrka aayadooda ka dambeeya waxay ka hadlayaan Ilaahay wixii uu maaragtay dadka amray ama ka reebay. Alwasaaya alcashara bay culammadu u bixiyeen salafkii, 10 dardaaran oo Ilaahay dadka uu kula dardaarmayo, dardaarankaasoo qaarna ay yihiin awaamir dadka la farayo inay ka soo baxaan, qaarna ay yihiin nawaahi wax laga reebayo. 10kaas shan ka mida waxay ku jirtaa qul tacaalow aayaddeeda, oo waa anlaa tushrikuu billaahi shay-an, laba wa bilwaalidayni ixsaanan, saddex walaa taqtuluu anfusakum, afar walaa taqrabu alfawaaxisha, shan walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi. Afarna waxay ku jirtaa walaa taqrabuu maala alyatiim wa awfu lkayla waalmiisaana wa idaa qultum facdiluu, iyo wa ana hada siraatii mustaqiiman oo aayadda saddexaada. Dardaaramadaas marka 10ka ah sharaa'icdii naga horraysana sidaasay ugu yiileen, wax la nasakhayna ma ahan, waa wax macmuula lagu camalfalayay, waa wax akhlaaqiyaad iyo arrimo ijtimaaciya iyo arrimo waaweyn oo Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo dunuubta bini aadamku gala ugu waaweyn baa laga bilaabay. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, kuwan mushrikiinta oo iyagu Ilaahay wax la wadaajiyey oo Ilaahay wixii uu ka xarimay ayagu aan xarimina naftooda wax ka xarimay, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo maa xarama rabbukum calaykum, Rabbi wuxuu idinka xarimay. Waxa idinku xarimteen ma ahan oo danniga iyo malaha iyo shaydaanku u qurxiyey, laakiin wax Ilaahay uu xarimay oo qaarkoodna ay yihiin wax la samaynayo awaamir ah, qaarna ay yihiin wax nawaahi ah. Qul waxaad tiraa tacaalow kaalaya oo soo aada, atlu waxaan akhrinayaa maa xarama rabbukum calaykum, Rabbi wuxuu idinka xarimay oo dardaaranna ay ku jiraan. Waxaas Ilaahay uu xarimay waa waxyi. Waxaa laga bilaabay anlaa tushrikuu bihi shay-an. Midda koobaad, Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmayaa inaadan wax la wadaajinina shay-an min alashyaa, ama ha yaraado shaygaas ama ha weynaado, shirki inaad iska ilaalisiin, cadamu shirki. Anlaa tushrikuu bihi bicibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa inaadan wax la wadaajinina shay-an waxbana. Shay-an waa nakira, wax yarba ha noqdeen, shirki inaad iska ilaalisiin. Horena waa u soo marnay Qur-aanka meelo badan, wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum. Cibaadada Rabbina waa la isfaray, shirkina lama ogola. Marka waa laba dhinac oo iska soo horjeeda. Cibaadadii Alleh oo khaalis isaga u ah waa ma'muur, ucbuduu rabbakum, ambiyada lala soo diray oo nebi kasta waxaa la dhahayay An icbudu llaaha, saasaa lagu dhaha. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha wajtanibu daaguut. Ilaahay caabuda kana fogaada wixii cibaadatu gayr illaah. Marka waxaa laga bilaabay anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay inaadan waxba la wadaajinina baa Ilaahay idiin dardaarmaya. Dardaarankaasna waxaa laga fahmay dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun baa aayadda gabagabadeeda iyo ikhtaamkeeda laga dhigay. Marka waxaan inay yihiin wax laysku dardaarmay oo dadka laga rabo inay ama sameeyaan hadduu amar yahay ama ka fogaadaan haddii uu yahay nahyi. Midda koowaad marka waa middaas, inaadan Ilaahay wax la wadaajinina. Shirki billaahi marka waa arrin aad iyo aad u fool xun oo nusuus fara badanoo sharciga ku timid. Nabigu wuxuu yidhi, axaadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan, ataanii Jibriilu fabasharanii annahu man maata laa yushriku billaahi shayئa min ummatika dakhala aljanna. Jibriil baa ii yimid, markaas wuxuu igu bishaareeyey qofkii dhinta oo Ilaahay aan waxba la wadaajin oo ummaddaada ka mid inuu jannada galayo. Qultu wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto ama uu waxado oo dembi kabiiraha la yimaado. Qaala wain zanaa wain saraq, ha zinaysto waxa xado, marba haddii shirki uusan ku dhiman ee muwaxid uu ahaay, dembigaas ha laga gooyo haddii la rabo, hadduu rabana Ilahay ha iska daayo, taxta mashii'at illaahi ku jiraa dembiga kabiirada. Ee dadka wax ku takfiirinaya yacni dembiga kabiirada ah ma ahan Ahlu Sunna Waljamaaca, ma qabaan dunuubta kabaa'irtaa wax kuma takfiiriyaan. Taxta mashii'at illaahi baa qofka uu ku jiraa, hadduu rabana Ilaahay waa cafinayaa, hadduu rabana waa ka goynaya. Laakiin ayagu waxay leeyihiin waa khaalid mukhallad fi naar, mar hadduu dembi kabiiraha qofkan ku dhintay bismu. Marka waxay khilaafsan tahay hadyigii salafka arrinkaas. Bacdi riwaayaat waxaa ku jiray wain zanaa wain saraqa wain shariba alkhamra. Arrintaa marka waxayna tusisay shirki qofka hadduu ka nabad galay in uu maaragtay rajadiisu fiican tahay mahma kaana. Bacdu axaadiid waxaa ku yimid oo kale in nabiga uu yidhi calayh isalaatu wasalaam, xadiis alqudsi, ya bna aadam inaka maa dacawtanii wa rajawtanii akfiru laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Intaad ibaryaysid oo i rajaynaysid oo dembi dhaaf Ilaahay ka rajaynaysid waan kuu dhaafaya wax alla wixii kaa soo fulay, mana uu aaba yeelayo waxaas weynin kastaa la ekaadeen. Low ataytanii biquraabi alardi khatii'atan ataytuka biquraabiha makfiratan maa lam tushrik bii shay-an. Haddii dembi aad la timaadid dhulka muggiisa ah, waxaan kuula imaanayaa dhaafitaan dhulka muggiisa oo kale ah haddii shirki aad ka nabadgeshid. Marka shirku billaahi waa arrin khatarah, Ilaahayna ma dhaafo shirkiga. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa soo maray suurat nisa. Waxaa marka ka soo horjeeda man maata yushriku billaahi shay-an dakhala naar. Meeshii kii kale uu ahay man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, kan kalena waa weydaar cagsigu, naartuu gelaya qofkii shirki ku dhintay, maxaa yeele waxyaalihii la dhaafaya kuma jiraan. Wa bilwaalidayni ixsaanan, qodobka labaad wuxuu yahay an tuxsinuu bilwaalidayn, labada waalid inaa ixsaan u samaysaan, ixsaanan wanaag samayn. Bilwaalidayni bacda waxay ku tusinaysaa luqada carabiga waxa leeyahay ilsaaq, waa inay ku dheggan tahay waalidka, waa inaa adigu waxa uu samaynaysa biriga aad toos ula mubaashirtid, toos waa inaad ugu qabatid waalidka waxa u qabanaysid. Ee ilmaha inta u dirtid tiraa ka soo u keena maarata aabbo hooyo u keena, waxaas u keena, Waxaa ka fiican inaad toos adiga maaragtay ula mubaashirtid, sida adigaba maarata lagugu samayn jiray oo lagaa dhaqi jiray saxarada iyo kaadida iyo maaragtay wasakhda, wax laguu siin jiray, afka wax laguu geli jiray, intaa waa inaad samaysaa. Hadda miyaa ka faanaysaa markaa weynaatay sidaanaa soo martay? Waalidku waxaa laga yaaba marka inuu sidaadii markii hore uu ku laabto. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariiman. Waalidka dhallinyaradu waa lagu dhiban yahay, wax laga soo marana ma oga, iyo maarata wixii ay ahaayeen markay yaraayeen. Hadda qof weyn markuu noqdo isbedelay arrinkaas. Marka qofku waa inuu ogaadaa labadii waalid oo ifka sabab u noqdo inaad timaadid, cibaadadii Allah lagu xijiyey. Wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, wawasana insaana biwaalidayhi xusnan, an ishkur lii waliwaalidayka. Aad baa loola xiriiriyey cibaadadii Alleh subxaanahu wa tacaala. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wuxuu kaloo Alla idiin dardaarmayaa labada waalid in aad ixsaan u samaysaan oo baarinimo u samaysaan oo aadan warka ku xajin oo aadan maarata war ku afnaqin. Marka biri haddii la yidhi, cuquuq baa la diidan yahay. Ixsaankii waxaa ka soo horjeeda caaqnimo iyo caasinimo, lama ogola. Arrinta saddexaad, walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina ha dilinina, min imlaaqin, fakri, adinkoo maarata fakri idin haysta markaas oo waaqica ka cabsanaya. Naxnu narsuqukum, adinka waalidka annaga idin arsaaqayna, wa iyaahum, iyo caruurtaba. Dadka waxaa laga yaabaa inay maaragtay u qaataan waxaan uu haysta kaliyu ku xisaabtamaya qofka. Ilmihii maxaa u haysaa? Maadaama aadan wax u hayn waa inaad dishaa. Carabtu marka jaahiliga waxay samayn jireen laba arrimood bay wax u dili jireen, khaasatan gabdhaha: khashyata alfakri wa khashyata alcaar. Fakri ay ka baqayaan sida aayadda hadda sheegtay, iyo ceeb amay kuu soo jiidaa oo hadhow maaragtay inta dadku waa kala xoog badnaayeena inta lagaa qafaasho gabadhi maaragtay si kale ay meel kala gasho, ama intay baahi ay qabato qofkan gabadhii laga guursado oo hadhow maaragtay silac iyo saxariir ay ku dhacdo oo markaa lagu dullaysto. Waxaasay ka carari jireen, markaasay duugi jireen. Ilaahay marka wuxuu leey annaga arsaaqada ballan qaadnay, maxaa u dilaysaa ka rabtaa? Adiga iyo ayada isku midaad tihiin. Wamaa min daabatin fi alardi ilaa cala Allahi risquhaa, in Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, wa huwa yuطcimu walaa yuطcam. Ilahay isagaa wax quudiya, koonka abuuray, wax alla wixii maaragtay nafla ah Ilaahay baa ballan qaaday. Shimbirtaa duulaysa subaxdii ay ka laabaa, galabtiina ay dharganay soo laabataa. Wuxuu ku sheegay nebigu alay isalatu salaam sida shimbirta haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, yacnii waa dad fiicana noqon lahaydeen. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Xaqa tawakul marka Ilahay haddaad tala saaratid, sida shimbirtoo kale lagu arsaaqi lahaa. Laakiin male dadku wuxuu leeyahy maxaan hayaa, maxaan haystaa? Shimbirtaasna kayd ma leh, maqsiin male, meelay wax ku gashato male, bangi male, waxay meel dhiganayso karoora male. Subaxdii kalaabaa waxbay soo cuntaa, soo dheragtaa, galabtii ayadoo calool lahay timaada oo dhergan. Subax kastaas u kalahaysa waa Ilahay kalsoonta, waxna looma weynayo. Marka ilmaha maxaa loo dilayaa? Khashyata imlaaq lama ogola, ha dili. Hadda gaaladii waxay keeneen waxa la yidhaha taxdiidu nasli, ubadkaa la xadaynayaa. Adugu laba iyo saddex ka badan haddaad dhashid, xaggee wax uga keenaysaa? Waxbarashay rabaan, caafimaaday rabaan, daryeel bay rabaan, mustaqbalay rabaan. Laba haddaa keentay bis, Sidaasaa laga dhaadhiciyey dadka muslimka ah oo caalamka islaamiga, sidaasaa lagu dabaqay qaar ka mida masaaridaas iyo hadda dadka la midkaa waa sidaas. Qof walba saddex qoluu degan yahay, wiil iyo gabar hadday u bataan, ama laba wiil ama laba gabdhood, wixii alla siiyo. Inta kale waa la istaabayna, haweenta waa la xiraa riximkeedii ama waxbaa la siinayaa bes. Maxaa yeelay waxba looma hayo. Hadhow jaamacada laga saara, xaggee ka dhacday intaasoo dhan yaa kuu sheegay waxaas? Adiga ma og berri waxaa galabsanaysa. Wamaa tadri nafsun maada tagsibu hadan. Yaa kuu xil saaray adiga inaa maaragtay intaas la martid, inaa hor dhimanaysaa laga yaaba adu. Maxaa marka qofkan Ilaah ballan qaaday arsaaqadiisa iska daa, ha dhalee, faraha qaada. Wax darada marka laga dhaadhiciyey, marka dadkii sidaasaa ku qufulan. Taxdiidu nasli wax la yidhaahdo ha la xadeeyo, waa arrin khatara marka oo muslimka la rabo in maaragtay lagu dabar gooyo. Gaalada ayagaa sii dabar go'aya oo hal iyo laba markii ay dhaleen waxaa ku yimid dad hir ka weyn. Markaas hadda qaxootiyaalkii dadkii kalaa ka badanaya oo bedelaya oo laga yaabo inay qaarkood intaas dhalaan. Ayagu marka waxay ka fakerayaan waddankan intaanu joogaa, dadkan waxa u badan hadda waa yeel, waa laga takhallusaya. Kuwii kalena wax bedel fiican ma leh. Walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna ha dilinina, min imlaaqin, fakri ha u dilinina adinkoo ka baqaya fakri. Naxnu narsuqukum, adinka annaga idin arsaaqayna, wa iyaahum iyo ayaga. Dunuubta la galay marka ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn. Cabdullahi bn Mascuud markuu nabiga weydiiyey oo uu ku yidhi ayu dembi acdam, wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Waa tii haddaan soo marnay, Ilaahay inaad mid u samaysid iyo wax la mid ah oo la mataala asagoo ku abuuray. Midkaan aad u samaynaysid shirkiga maasaa ku abuuray? Waxba kuguma darsan. Ilaahay ku abuuray asagaa cibaadada gaar u leh, ha ugu darin waxbana. Marka dembi la galo waxa ugu weyn Ilaahay oo wax lala caabudo, shirku billaah. Wuxuu yidhi uma ayun, maxaa ku xiga? An taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, inaad waladkaagi dishad, gabar iyo wiil wuxuu doona ha noqdo, adoo ka baqaya inuu wax kula quuto. Naxnu narsuqukum wa iyaahum aa layidhi. Marka maxaa uga baqaysaa? Ilaaha ballan qaaday arsaaqda. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, waa qodobkii afraad. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun. Fawaaxish waxaa la yidhaha waxa foolxumadoodu ay gaartay meesha ugu dambaysay. Faaxisha xumaan wa, ama zina ha noqoto ama wax kaloo maaragtay fool xun ha noqoto, macaasida dhan waa wada fool xun yihiin. Wixii Ilaahay lagu caasinayo kulli waa fawaaxish. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, sidaasuu Qur-aanku ka cabira. Ha samaynina ma ahan, ha u dhowaanina, ka fogaada. Walaa taqrabu alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun ka fogaada, maa dahara minhaa, wixii muuqda oo loo jeedo, wamaa batana, iyo wixii qarsoon. Tafsiirkaas caamkaa fiican si ay u soo wada galaan dhammaan, laakiin dadaa kala qaadqaada waxay leeyihin maa dahara minhaa waxaa laga wadaa zinada muuqata, wamaa badanana midda qarsoon oo saaxiibnimada iyo akhdaantii iyo ay carabtu lahaayeen. Laakiin in caam laga dhigaa fiican. Maa dahara minhaa, wixii muuqda, yacni acmaal waxaa jirta laga sameeyo jawaarixda ama xubnaha, afka wixii looga hadlayay, kufriyaadkii, wixii gacanta laga qabanayey, wixii lugaha laga qabanayey, wixii farjigu la imaanayey, waxaas o dhan maa dahara waa loo jeedaa. Wamaa batana, wixii qarsoono qalbi ah oo ay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga, cujbiga ama isla yaabka iyo xasadka iyo maaragtay isla weyninka, istikbaarka iyo kibirka, xaqiraadda, waxyaalaha fawaaxishu.
Waana wax aan loo jeedin oo qulubta ku qarsoon. Qofka markaa xasdaysid, xasadkii bannaanka ma imaanayo, guduhu ku jiraa, ma muuqdo. Marka maa dahara minha wamaa batana waa caam, meel kaliya laguma fasirayo. Waana soo marnay meelo la mid ah, waana noo imaan doontaa. Suurat Alancaam waxaan ku soo marnay wadaruu daahira alithmi wa baatinahu. Suurat Alacraaf waxaa noogu imaan doontaa qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu biallahi maa lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaasoo dhan waa fawaaxish dhammaantood. Ha u dhowaanina marka fawaaxishta wixii muuqda iyo wixii qarsoon. Arrinka shanaada ugu dambeeya, walaa taqtuluu ha dilinina annafsa alatii xarama allaahu, naftii Ilaahay uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dila moogi. Waa nahyi aad u adag in maaragtay qof dhiiggiisa muxaram uu yahay in la dilo. Waxayna ka mid tahay dunuubta waaweyn, kabaa'irta iyo muubiqaadka iskugu jira, oo nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa alaa. Qofka muslimka ah saddex shay baa lagu dili karaa. Athayibu zaani, qofkan inuu soo maro guur xalaal ah, markaas waa la dili karaa oo uu zinaystay. Iyo annafsu binafsi, naf naf dishay, ayadana waa la dilayaa. Iyo altaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo qof diinka ka baxay oo ka ridoobay. Saddexdaas dhiigoodu waa mubaax, waa ilaa bilxaqi, xaq baa lagu dilay, laakiin wax kale ma bannaana. Waa tuhmay iyo sidaasuu noqday iyo yacni riddada laftigeedana ma ahan inaad adigu soo qabsanayside, yani waa la xukumaya qofkan, istitaabaa laga dalbayaa. Waxaa la leeyahay diinka ku soo laabo, waa diiday, markaasaa la leeyahay dowladdii islaamiga ahayd iyo maxkamaddiia lagu qaaday. Laakiin adu inta si soo qabsatid waa murtada qarjaf maaha, maxaa yeele qof kasta hadhow sidaasa la yeelaya, yaa kala celinaya dadka. Walaa taqtuluuha dilinina annafsa alatii xarama allaahu, naftii Ilaahay uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dila moogiye. Waxay soo gelaysaa fawaaxishta laftigeedaan soo marreed, waa ku dhex jirtaa, maxaa yeele dilkiyaa ka weyn, waa faaxisho aad u qaab daran. Maantana yacni Soomaalidu ay ugu badan tahay in xaqdaro la isku dilayo, ama dhul ha la isku dilo, ama siyaasad ha la isku dilo, ama maaragtay hunguri kale ha la isku dilo. Waa aad maaragtay u badan yahay dilka, raqiis u noqdo in qof la dilo, waxba maaragtay lama ahan. Qofkan bis meeshaas lagu suga madaxa lagu dhifanayo bis waa la dilay. Ayankaana siyaabo badan la isku dilaa. Marka si kasta ha noqoto, waciid adagaa ku yimid, waan soo marnay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Shan sifaa lagu sheegay, yaa ka bixi kara marka? Hadhow marka kaama saarayso aniga waa laysoo diray iyo hebelaa maarata isoo diray iyo xaggay ka dhacday iyo hadhow qiyaamada qofkiiaa ku qabsanaya, muxuu ii dilay qofkaan? Qodobka lixaad, walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalal yatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii arrintii moogiye iyo axsanu wanaag badan, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro agoonku ashuddahu xoogaamidiisii, qaangaarkiisa. Daalikum arrinkaa la soo sheegay, shantaa shay oo iskugu jira wax lays amray iyo wax layska reebay baa wasaakum bihi alla uu idiin dardaarmaya lacallakum tacqiluun, inaad wax garataan. Waa wax muuqdo, waxaan loo jeedo. Marka caqligaaga inaad ka shaqaysid oo fiirisid waxyaalaha la soo sheegay waa wax u baahan Caqli iyo tafakur iyo ta'amul. Daalikum arrinkaa la soo sheegay oo iskugu jira muxaramaadka Ilaahay uu xarimay iyo ma'muuraadka lays amray, wasaakum bihi, kaasuu Alla idiin dardaarmayaa, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, inaad wax garataan oo maskaxdiina ka shaqaysaan oo Ilaahay waxaas uu idin amray ama idinka reebay inaad fartoontaan ama ka reebatoontaan. Walaa taqrabuu maalalyatiimi waa qodobkii lixaad. Shantii hore waa ka soo baxnay, waxaan galaynaa afartii aayadda dambe. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, ha cuninina maaha, ha u dhowaanina. Yacni qurbaanka oo dhowaanshada laga cabiray waa ka fog tahay, yani maaragtay ha cuninina, haba iskugu dhowaanba. Walaa taqrabuu maala alyatiim, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina. Yatiim marka waxaa la yidhaha qofka aabbihiis uu dhintay oo aan weli qaan gaarin, yatiim intaasuu yahay. Markuu qaan gaaro magacaas yatiimnimada waa zuulay, waa tegi. 15 markuu gaaro ama uu maaragtay tima ka soo baxaan ama maaragtay uu biyo ka yimaadiin, buluuqii waa la helay. Haweentana markaas waxay noqonaya in dhiig ay maaragtay hesho, qaangaarkeedu waa ka. Hadda arrintana lama sugayo, waxaa la yidhi 18 waa inay gaartaa gabadhu, lama guuri karo. Waxaa la yidhi nidaam saasa hadda jira oo baarlamaanka la geeyey miya oo ay soo baasgareeyeen maaragtay xukuumaddu oo la sugaya in la fuliyo ama ay baarlamaanku ka niqaashaan. Waa arrin khatara in lagu yidhaahdo gabadhaadii oo weliga u ahaad lama guuri karo ayadoo maaragtay aan gaarin 18 sano. Yaa u xadiday? Caaisha imisaa lagu guursaday? Abubakar 6 sano ayadoo jirtuu Nebi Maxamed ku daray, sagaalna waa loo aqalgeeyey. Masaladaas laga soo horjeedaa, ogaada, iyo sida ka baxsan. Marka la leeyahay gabadhaada ma guuri kartid ilaa ay 18 gaarto, waxaaba lagu daray haweentaadii laftigeedii haddii aad maaragtay barnaamijku uusan sax ahayn lagu yidhaahdo waa xoogay camal, in ayada laftigeeda maxkamad lagu saarayo oo dembilo tahay haweentaa qabtay. Masaladu marka waa soo dhaaftay alam tara kayf, waa la soo dhaaftay, arrin khatara. Waa loo yimid muslimkii, waa lagu ayagu markay isku mashquuleen waa lagu sii mashquulay, waxyaalo badana la hoos geliyey oo la rabaa in laga dhammaysto. Waxaa maqlay yacni waqooyi galbeed waa laga fuliyey arrinkaas, waa la geeyey, waa meeshaana midhaa ku soo socotaa. Marka waxaa laga yaabaa inay naga fiicnaadaan kuwii gaalada ahaay oo waxaa maqlayaan musafiiri in loo geeyey nimanku waa isliwaadi karaan oo asaga uu diiday, xataa baarlamaanka ogolaadeen, asaga uu yidhi ma naqaano, annagu afrikaanaan nahay, naagaan naqaanaa, niman isku taga ma naqaano. Waa gaal muslim ah. Xoogaa mugta xataa wuxuu waa isdhaamaan. Waxaa loo qofku marka xayo iyo xishood inuu maaragtay adeegsado. Dad dhanoo la leeyahay ummaddii matalayaan wax kasta iska ansixinay, wax kasta, kullu shay. Aawo shacabkii la matalayay? Ayaga mooshin laga keena waa marka laftigooda oo la yidhaahdo shacabkii idinka keenay ma matali kartiin, maxaa yeele wax kasta waa iska yeelaysiin, fadlan ku shubaa la yidhahdo. Maxay tahay waxaas? Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maal alyatiim, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii arrintii moogiya hiya axsanu, wanaag badan oo ah in wixiisa loo islaaxiyo. Waa soo marran suurat albaqara, wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum bilatii axsanu. Taas in waxooda loo hagaajiyo, loo rogrogo, loo tijaareeyo, aan loo dhowaan. Haddii wax lagu darsanayana tukhaaliduun fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Laakiin Ilahay waa kala yaqaanaa, waa kala og yahay midka muslixa ah oo agoonka wixiisa u hagaajinaya iyo midka mufsidkaa cunaya. Dad badanaa iska laqaya agoonta waxooda, waa khatar. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Waciid fara badana ku yimi in la iska ilaaliyo.
Waxaa loogu dhowaa karaa bilatii axsan xataa yabluqa ashuddahu, ilaa uu gaaro qaangaarkiisii. Xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Qaangaarka weliba waxaa ku sii xiga in laga dareemo qofkan tasarufkiisa inuu fiican yahay iyo maamulkiisa iyo dhaqaalayntiisa. Xoola inta loo dhiibaa waxa leeyahay xoolahan bal wax ku soo gad, wax samee, bal sida u gorgortamay iyo sida wax u gadanay iyo alla fiirinay. Haddii xoogaa laga dareemo inuu mubadir yahay oo uusan waxba gorgorsanayno, waa wuxuu joogaa kun hoo ma iga dhin hadduusan dhihin, xoogaa weli waxbaa ku jira, waa inuu xisaabtamaa. Markii la ogaado marka Rushdi laga dareemo, waa in la siiyaa wixiis, aan lagu dhegin. Arrinka lixaad ee toddobaad, wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Awfuu, oofiya, alkayla, baagga wixii wax lagu beeganayay, hadday yihiin maaragtay koobo iyo hadday yihiin maaragtay wax kale oo wax lagu beego, waalmiisaana iyo wax lagu miisaamo, kiilaadka iyo waxaa kaloo jira waxyaalo mararka qaarkood aan ahayn labadaas, ama dhudhun ah ama mitir ah, wax kasta wixii dadku mutacaaraf ay maaragtay ku heshiiyaan oo ku tacaamulaan, waxaas waa inaad sidoodii u oofisaa. Wa awfu lkayla waalmiisaana, kaylku waa beegga wixii wax lagu beeganayay iyo miisaanka wixii la miisaamayay, oofiya bilqisti, cadaalad ku oofiya wixii laysku ogaay. Sidaasuu Ilaahay amrayaa. Markaa wax qaadanaysid ama aad wax bixinaysid, waa inaad sidaas cadaaladdaa oofisaa. Sida Ilaahay uu aayad kale uu waciid uga ratibay arrintaas: weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Waxaa weylka u yimid iyo halaagu dadka markay wax ka soo oofsanayaan si fiican oo kaamil ahay u soo qaadanayaan waxoodii, baaggii iyo miisaankii. Wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Dadkii markay u beegayaan ama u miisaamayaan xoogaa bay ka dhimayaan. Oo waxaa laga yaabaa hadduu miisaan ahaana waxbaa laga meesha laga bixinayaa, hadduu maaragtay ahaay wax la beegayana koobadii waxaa laga yaabaa in kor loo soo qaado oo ayadana inta laga soo riixo aysan waxba qaadayn. Markii kalena iyadoo kaamil wax ku soo qaatay, markuu dadka u beegayana xoogaa buu ka dhimayaa. Si kasta u dhimo. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Kuwaas miyaysan malaynayn maalin weyn in loo soo bixinayo oo qiyaamaha, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waciid khatara, yacni ambiyo yani aqwaamtoodana lagu halaagay beeggaas iyo waxay ay nuqsaaminayeen oo nabigu intuu kala dardaarmay ay diideen baa la halaagay. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti, baagga iyo miisaanka oofiya si cadaalad ah. Haddii marka qofka isagoo dadaalaya xoogaa ay maarata wax si ka noqdaan oo isagoo halmaansan ama meel kala fiirinaya baaggii xoogaa ama miisaankii wax yar ay dhinmaan, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay intaas daba dhig naxariista Allah. Laa nukallifu, ma kallifayno, ma dhibayno, nafsan naf ilaa wuscahaa, wixii awooddeeda amoogiyo karaankeeda. Qofkii asagoo dadaalay oo xaqii gudanaya haddii uu khata' sameeyo markii uu juhdigiisi bixiyey, wixii ka dambeeya marka laa xaraja. Laa nukallifu nafsan, naf kuma kallifayno, kuma dhibayno, ilaa wuscahaa, wixii tabarteeda amoogiye iyo awooddeeda. Arrinta kale waxay tahay, wa idaa qultum, haddii aad wax dhahaysaan oo ama shahaado aad gudanaysaan ama aad dad kala saaraysaan, facdilu, garsoor sameeya, cadaalad sameeya, walow kaana daa qurbaa, qofka lagu markhaati kacayo ama wax la leeyahay ha noqdo qof kuu dhow oo walaalka iyo aabbaha iyo. Waxaan ku soo marray suurat almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqisti walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin, in yakun haniyan faallahu awlaa bihima. Marka waxaa la rabaa qofkan haddaad garsooraysid labadan qof oo aad intay gar kuu dhiibteen ama aad markhaati furaysid, cadaalad waa ina xigsata.
Waidaa qultum facdiluu, haddaad wax dhahaysaan waa inaad cadaalad ku dhahdaan hadalkiinna, walow kaana daa qurbaa, haba noqdo qofka lagu markhaati furayo ama wax laga sheegayo qof kuu dhow, dhowaanta ha fiirine, cadaaladdii fiiri. Wa bicahdi illaahi awfuu, ballanka allana oofiya, oo Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmay waa inaad oofisaan, waa inaad wixii uu idin amre adeecdaan, wixii uu idinka reebana ka tagtaan, kitaabkiisa ku dhaqantaan, sunnada rasuulka ku dhaqantaan. Waa wafaa bilcahdi. Wa bicahdi illaahi awfuu, ballankii alle oo takaaliiftii sharciga ahayd iyo wixii la socday waa inaad oofisaan. Waana la isweydiinayaa ballanta oo Ilaahay hadhow waxbaa lagaa weydiinaya. Daalikum arrinkan afarta qodoba hadda ayaddan dambe sheegtay yuu wasaakum bihi idiin dardaarmayaa lacallakum tadakkaruun, inaad maaragtay xasuusataan. Waxyaalo qarsoonaa geli kara meeshaan, marka tadakuray u baahan tahay. Tii hore waxay tacaqul, tacqiluunay ahayd, waa wax loo jeeday ahayd. Tan laakiin waa tadakur, waa inaad maaragtay xasuusataa oo aad ku baraarugtaa arrinkan. Daalikum wasaakum bihi, arrinkan buu Alla idiin dardaarmayaa, lacallakum tadakkaruun, likay tadakkaruun, inaad waansantaan oo arrinkaas ku waaro qaadataan oo ku baraarugtaan. Arrinka ugu dambeeya wuxuu yahay oo tobnaad, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Wa anna haadaa midkan siraatii waa jidkaygii yidhi Alle, mustaqiiman jidkaasoo toosan, fattabicuuhu raaca. Waddada Ilaahay waa hal xabo, sabiil mufrad waa mar kasta, waa xaqu waa mid, tacadud iyo maleh wax tiro badan, hal xabo. Wa anna haadaa siraatii, midkan waa jidkaygii, mustaqiiman jidkaas isagoo toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinka jidkaa ka baxay ha raacraacinina, fatafaraqa bikum can sabiilihi, waddadii Alla uu jeexo mustaqiimka ahayd bay idinka leexinaysaa. Oo waddo kasta waxaa jooga shaytaan oo dadka u yeeraya oo ka leexinaya siraadkii toosnaay. Nabiguna calayh isalaatu salaam wuxuu maaragtay jeexay khad dheer, markaasuu kuwo kalena ka bixiyey waddooyin kale. Kan marka wuxuu yidhi waa dariiqii Alle, siraadkii Alle, kuwaana waa shayaadiinta waddooyinka ay taagnaayeen oo dadka ay ku soo leexinayeen. Walaa tattabicu subula, waddada Alle mustaqiimka raaca, kaas kaliyaa la ogol yahay. Walaa tattabicu subula waa nahyi, kii hore in la raacana waa amar, fattabicuuhu, ana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waa la is amray jidka Alle in la raaco, kanna waa la iska reebay. Walaa tattabicu subula, waddooyinka ha raacinina oo waddadaas Alle ka baxay haddaad raacdaan, fatafaraqa bikum can sabiilihi, waddadii Alle ayay idinka bayrayaan oo idinka leexinayaan. Daalikum wasaakum bihi, midkan buu Alla idiin dardaarmayaa, lacallakum tattaquun, si Ilaahay aad uga cabsataan oo iskaga ilaalisaan yacni cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsana wa tafsiila likuli shayin wa hudan waraxmatan lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Uma aataynaa Muusa alkitaaba, tartiib ma ahan oo Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Moxamed, Nebi Muuse horeeye, nebigeenuna waa khaatimu rusul. Marka umadu tartiib ma ahane, khabarkii la sheegayo baa laysku cadfay. Markaasaa la leeyahay tanna way jirtaa, Nebiyullaahi Muuse in kitaabka la siiyey Towraad. Towraad iyo kitaabkeennana wax badan baa Qur-aanka la xiriiriyaa. Uma aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay Towraad.
Tamaaman asagoo dhammaystiray cala aladii axsana, wixii maaragtay wanaag ahay asagoo dhammaystiran oo lagu dhammaystiray baa la siiyey kitaabka Towraad. Wa tafsiilan, asagoo faahfaahin ah, likulli shayin, wax kasta. Wa hudan, asagoo naxariis ah oo lagu hanuunayo, baadida looga hanuunayo. Wa raxmatan, asagoo naxariis ah. Kitaabkaas Towraad baa Ilaahay uu maaragtay siiyey Nebi Muuse. Uma aataynaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii Towraada aan siinay, tamaaman cala aladii axsana, asagoo dhammaystiraya, yacni kitaabkaa la siiyey taam kaamil asagoo ah oo jaamic lijamiici maa yaxtaaju ilayhi fii shariicatih, wax alla wixii shareecada looga baahnaay baa lagu dhammaystiray. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay, Suurat Alacraafna waa u imaan doonta. Wa tafsiilan, kitaabkaani wuxuu kala dhigdhigayaa wax alla wixii loo baahnaay. Tafsiil waa ammaan kitaabkii la ammaanayo. Tafsiilan likulli shay, wax kasta waa kala bixinayaa, xaqii iyo baadilkii, xalaashii iyo xaaraantii. Wa hudan wa raxma, waa hanuun iyo naxariis buu u yahay dadkii loo soo dejiyey. Lacallahum, waxay mudan yihiin, biliqaa'i rabbihim, Rabbi la kulankiisa, yu'minuuna, inay rumeeyaan. Waa aakhiro inay rumeeyaan, liqaa'u llah waa aakhiro. Lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun, inay maaragta la kulanka la rumeeyaan. Wa haadaa, midkan waa kitaabka Qur-aanka ah, kii horaa la daba dhigay. Waa kitaabun, kitaab, anzalnaahu, aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey oo khayraadkiisa iyo nafcigiisu uu tiro badan yahay adduun iyo aakhiraba. Qofkii ku dhaqma oo maaragtay qaata oo ka dhigta dhaqan iyo dastuur waa gaaray. Oo nebigu wuxu yidhi alayh isalatu wasalaam, kitaabkan yarfacu aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ciddii ku camal fasho koraa loo qaaday, qofkii ku camal fali waayana salkaa la geynayaa. Maanta muslimiinta sooma haysato. Wakhtigii nebiga alayh isalatu salaam iyo wakhtigii khulafaa raashidiin iyo wakhtiyadii ka dambeeya casriga ahay, muslimku asagaa haystay adduunka, asagaa riday dowladihii waaweynaa, Furus iyo Ruum, asagaa madaxa ciidda u geliyey, ayagaana ka talinayay adduunka oo laga dambeeyey. Hadda laakiin gaaladiia laga dambeeyey. Maanta muslimkii waa waxba ma hayo, magac ma hayo, ayagii bal u kala dhuumanayaan oo u kala ordayaan. Marka waxaa halkaas gaarsiiyey kitaabkii bay tuureen. Markay tuureen ayagana waa la tuuray, waxba laguma falay, maxaa yeele wax u dhexeeya ma leh. Wa haada kitaabun, kani waa kitaab, anzalnaahu, aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyo, khayraadkiisa iyo nafcigiisa uu tiro badan yahay, oo qofkii qaatana aakhiro asagaa meel fiican geynaya. Wuxuu nabigu noo sheegay alay isalatu salaam Qur-aanku inuu yahay xujatun laka aw calayka, adiga inuu kuu doodayo haddaad ku dhaqantid, akhrisid, yacni ogolaatid, asaa kuu doodaya. Ilaah waa igu dhaqmi jiray, waa maaragtay tacdiiminay, waa i akhri jiray, waa i aaminsanaay. Haddii kalena xujatun laka, waxaan u jeedaa xujatun calayka, aduu kugu doodaya. Wuxuu leey kan waa i dayacay, meel xunuu idhigay, iguma camal falin, waa iga tegey. Xujatun laka aw calayka. Fattabicuuhu, kitaabkan mubaaraga laydiin soo dejiye raaca, meel kale ha aadinina. Wattaquuhu, allana ka cabsada, lacallakum turxamuun, likay turxamuun, in laydin naxariisto. Haddii aad qaadatiin kitaabkaas waa laydin naxariisanaya, naxariista Allah idin gaaraysa, barwaaqaa helaysiin, amni baa helaysiin, istiqraar baa helaysiin. Haddii laga tago waxa hadda aan ku sugannahay, amni darrada, yacni maaragtay dhibaatadana haysata, yacni busaaradda iyo waxa la sheegayo, abaarta iyo maaragtay lacag la'aanta, Kulli waxay ku jiraan halkan. Haddii la qaado lahay waxa meel kasta barakaati samaa'i waalardi baana lagu sii day lahay. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa'i waalardi, walaakin kadabu. Lama ogola kitaabkii, waa la diiday, wax kalaa la ogolyahay. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina wain kunaa can diraasatihim lagaafiliin. Kitaabkaana la soo dejiyey oo mubaaraka, dadkii marka loo soo dejiyey qaybo ka mida kitaabkii waa diideen, waxayna xujo ka dhigteen, waxay yidhaahdeen an taquuluu lianlaa taquuluu, inaadan dhihinina. Waa dadkii markaa loo soo dejiyey oo qur-aanku la hadlayey, inamaa unzila alkitaabu, kitaabkan waxaa loo soo dejiyey calaa taa'ifatayni min qablina, labadii kooxood annaga naga horraysay oo yahuud iyo nasaaro. Wa in kunnaa waxaan ahayn can diraasatihim, akhrinta ay akhriyaan, laghaafiliina, kuwa moog. Inaadan saas dhihinina baa kitaabka laydinku soo dejiyey adiga oo luqadiinni carabiga yani maarata lagu soo dejiyey. Inaadan dhihinina annagu ma naqaano Towraad iyo Injiil, waa luqa cajami ah, ma garan karno, ma fahmi karno waxa ay sheegayaan. Sidaa daraaddeeda marka kitaabkan adinka laydinku soo dejiyey, lianlaa taquuluu inamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxaa lagu soo dejiyey calaa taa'ifatayni min qablina, labadii kooxood oo yuhuud iyo nasaare naga horraysay. Marka cudurdaar baa cudurdaarkooda waa la gooyey, sayse saas u dhihin. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Wain kunnaa waxaan ahayn can diraasatihim, kuwaas ahlu kitaabka daraasadooda iyo akhrintooda, laghaafiliina, kuwa moog oo aan fahmi karin waxa ay leeyihiin, maadaama aanan isku luqo ahayn, maadaama maaragtay aan kala duwannahay. Aw taquulu, inaadan dhihinina, low annaa unzila, haddii la deji lahaay, calaynaa dusheenna, alkitaabu kitaabka, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa minhum, kuwa ka hanuun badan. Ayadana si aadan saas u dhihinina, haddii annaga kitaabna loo soo dejiyo waa qaadanaynaa, kuwaas waa ka fiicnaanayna. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam falama jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura istikbaaran fi lardi. Aw taquulu, inaadan dhihinina, low annaa unzila, haddii nalagu soo deji lahay, calaynaa dusheenna, alkitaabu kitaab, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa minhum, kuwaas kuwa ka hanuun badan. Inaadan sidaa dhihininaaba loo soo dejiyey kitaabkan oo cudurdaar adan u yeelanina. Faqad jaa'akum bayinatun, waxaa idiin timid bayino, wax cad, kitaab baa idiin yimid min rabbikum, xagga rabbi baa nebigiinnii oo luqadiinnii ku hadlaya oo aad garanaysiin baa laydinkuu soo dhiibay. Faqad jaa'akum bayinatun min rabbikum, bayino xagga rabbi, qur'aan maaragtay weyn oo lisaankiinna iyo luqadiinna xalaal iyo xaaraam kala caddaynaya, wa hudan wa raxma, hanuun maaragtay lagu hanuunayo oo baadida looga hanuunayo, wa raxma iyo naxariis Ilaahay addoommadiisa raacay loo ugu naxariisanayo baa idin yimid. Maxaa la raaci laadihiin? Marka waa war cidlaan. Faqad jaa'akum bayinatu min rabbikum wa hudan wa raxma.